Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal arag wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo toddobaad weliba halaaba ka daawataana muuqbaahiyaha Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inagu ah, mahadi ka gaarta oo waqtigiisa quruxda badan aan ugu mahad celinaynaa, Doctor Yaxye Cabdiqaadir Rashoole oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya. Dhakhtarka ayaa waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Aadan Cadde oo kamid a isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Doctore, marka hore kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay.
Waa gartay doctore, waxaan ku weydii doonaa su-aalo dhowr ah. Toddobaadkan mawduuca aan diiradda saarayna waxa uu yahay muhiimadda caruurta ay u leedahay naas nuujinta. Bal marka horeeto kusoo dhowow.
Waan dhowahay, waana salaamaya dhammaan daawadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Naasnuujinta waa wax aada u muhiim ah waaye oo ilmaha yaryar u baahan yihiin. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay waxa ugu fiican ee ilmaha la siiyo inta ay ka dhalanayaan ilaa ay ka gaarayaan bisha lixaad. Waxaa ku jiro waxyaabo badan oo meelaha kale aan laga helin oo caanooyinka kale laga helin. Marka naasnuujinta oo saxda ah waa in ilmaha keliya la siiyo naasnuujinta, aan wax kale la siin ilaa 6 bilood ay ka gaarayaan. Marka 6 bilood laga sii tagana in loo bilaabo caano kale loo bilaabo, laakiin waxaa loogu talagalay ilaa 2 sano in la wado naasnuujinta saxda. Marka saas waa.
Waa gartay doctore, habka kala dheereynta dhalmada hooyada si ay u nuujiso dhallaanka yar, faa'iido intee leeg ayaa ugu jirto ilmaha iyo hooyadaba?
Ilmaha in la kala dheereeyo faa'iidooyin waxay u leedahay, ilmahana faa'iidooyin u leedahay, maamadana faa'iidooyin u leedahay, bulshaweyntana waxay u leedahay faa'iido. Intaasna waxaa laga helaa runtii naasnuujinta. Faa'iidooyinka ilmaha ay u leeyihiin waxaa waaye cunug walba wuxuu helayaa waqti ku filan waalidkiis la qaato, wuxuu helayaa naxariis iyo jaceyl gaar ah ayuu helayaa, naasnuujin dhammaystiran ayuu helayaa. Faa'iidooyinka hooyada u leeyahay waxaa waaye ilmaha markay kala dheeraadaan caafimaadkeeda ugu fiican yahay, caafimaadka minkeeda, caafimaadka jirkeeda. Markasta oo maamada ay dhasho qeyb ka mida jirkeeda ayaa daciifeyso. Marka faa'iidooyin ay u leedahay taas. Haddii hooyo caafimaad qabto, cunug caafimaad qabo la helana, bulsho weyntii way faa'iiday oo waxaa soo baxayo hooyo iyo cunug caafimaad qabo oo bad qabo oo jir ahaan iyo maskax ahaan.
Waa gartay. Haddii inta aad sheegtay hooyada ay nuuji wayso oo ilmaha ay kala dheeraa weyso, maxaa caqabadoo ka dhalan karaya?
Runtii caqabado badan ayaa ka dhalanayo. Waxaan jeclaan lahaa intaanan caqabadaha ka hadlin horta inaan ka hadlo faa'iidooyinka uu leeyahay caanaha naaska. Caanaha naaska runtii waxyaaba uu ka kooban yahay waa waxyaabo Ilaahay ugu talgalay cunugaas, qeyb kastoo jirkiisa ka midana u baahan yahay. Waxaa ku jira fitamiino, waxaa ku jira borotiino oo meel kale aan laga heleynin oo runtii cunuga maaragtay saameyn badan caafimaadkiisa ku yeelanayo. Waxaa ka mid ah yani waxyaaba qaarkood oo naaska keliya laga helo oo maskaxda cunuga u fiican, oo ilmaha naaska keliya la siiyo way ka maskax fiican yihiin ilmaha kale, way ka xasuus fiican yihiin ilmaha kale. Mana laga helo maaragtay caanooyinka kale. Caanooyinka kale aadaa loo xaysiiyaa. Waxaa laga yaabaa marar qaarkood hooyinka ay u maleeyaan in caanooyinkaas ka fiican yihiin caanaha naaska, laakiin sax ma ahan. Caanaha naaska wax laga helo meel kale oo laga helo ma jiro. Haddii marka meesha ay ka baxdo, waxaa ka dhalan karo caqabado badan ama dhibaatooyin badan. Waxaa ka mid ah cunug inuu xanuuno badan ku dhaco, sida infectiono inay ku dhacaan, shuban badan, xasaasiyad, difaaciisa oo jirka oo yaraado. Maamada laftigeed waxaa jiro xanuuno badan haddii naasnuujinta ay sameyso oo naasnuujinta ugu hortagayo. Waxaa ka mid ah dhiigbaxa la xiriira minka iyo kasoo baxo, kansaro badan oo kamid ah kansarka naaska ku dhaco, kansarka minka ku dhaco. Marka faa'iidooyinkaasna waxay u leedahay maamada ayay u leedahay.
Haddii aan la nuujin caruurta muddada aad sheegtay oo 2da sano ah, caqabad intee leeg ayay kala kulmi karaan xagga caafimaadka?
Caqabado oo badan ayay leedahay. Caqabado dhaqaalana waa leedahay oo ilmaha maaragtay naaska aan la siinin oo caanooyinka kale la siiyo qarash badanaa cid familigaas ku baxayo. Dhibaatooyin caafimaad badanna waa leedahay. Qoyskaas markastaba isbitaal ma ka dhamaanayo iyo xanuun caafimaad, waayo cunug waxaa meesha kasoo baxayo caafimaadkiisa aada u hooseeyo oo markasta u baahan inuu goobta caafimaadka imaado si loo daaweeyo. Haddii laakiin cunugaas naaska la siiyo oo difaaciisa u dhammaystirmo, waxaa yaraanayo ilmaha maaragta imaanaya goobaha caafimaadka. Annaga run ahaantii waxaan aragnay ilmaha oo inta badan goobaha caafimaadka noo imaado waa ilmaha aan naaska la siinin. Ilmaha naaska la siiyo mabas aragnaba, markay dhashaan ayaa ugu dambeyso, dib dambena uma aragno.
Maxaa yeelay difaacooda ay aada uga fiican. Marka goobaha caafimaadka culeys badan ayaa soo saaran oo dadkaas badan noo imaana oo dhibaatooyinkaas badan caafimaadka leh. Hooyooyinka waxaa kula talin laheen inay ku dadaalaan naasnuujinta ilmaha.
Waa mahadsan tahay, doctore. Marka Soomaali ahaan inta badan waxaa la isticmaalaa masaasad baa la isticmaalaa. Marka dhalaanka la siiyo masaasada lagu quudiyo iyo marka hooyada naaskeeda uu kusoo koro, maxaa farqiga udhexeeya labada caruur ah?
Waa mahadsantahay, su-aal aada u fiican waaye. Naaska caanihiisa wuxuu uga duwan yahay markii masaasada la geliyo waa nadiif 100%. Caanaha masaasada waxaa jira mar kastaba laga yaabaa inuu infection soo galo, bacteria inay soo gasho, nadaafadda maarata marmar qaarkeed hadday hooseyso dhibaatooyin badan caafimaad laga dhaxli karaa. Laakiin naaska caanihiisa inta badan waa nadiif, 100% nadiif waaye. Marka taas horta faa'iido waaye. Faa'iidada labaad oo lagu arkay ilmaha caafimaadka ilkaha markii laga fiirinayo, ilmaha maaragtay oo naaska keliya la siiyo way ka ilka fiican yihiin, way kala fiican yihiin ilmaha kale. Masaasada marka ka sokow nadaafad xumada ka dhalan karto, uma fiicna ilmaha yaryar. Waxaana ku talinaynaa in oo bataatanba hooyooyinka inay iska dhaafaan. Cunuga 6 bil wixii ka dambeeyo, 6 bilka ugu horeysa naaska la siina, wixii markaas ka dambeeyana in loo bilaabo raashinka caadiga in la siiyo, koob in wax lagu siiyo, qaanda in wax lagu siiyo. Bataatanba haddii laga maarmi karo in laga maarmo ayaan ku talin lahaa.
Ayaa soo jeedinaysaa. Waayahay doctore, ma is leedahay hooyooyinka Soomaaliyeed sidii loo baahnaa ayay carruurta u nuujiyaan?
Wallaahi sidii hore, dadkii hore si wax u nuujin jireen, runtii hadda looma nuujiyo. Oo waxaa aada u maqashaa marmar qaarkood qof markii meel la geeyo, shaqo la geeyo, waxaa la dhahaa hebel meesha lagu naas nuujiya. Yacni dhaqan ahaan dadkeena naas nuujinta agtooda wax weyn ayuu ka ahaa, laakiin waxaa moodaa hadda waayahan dambe inay aada usoo yaraanayso. Saameyn badan waxaas leenahay annaga waxaan ugu yeeshay ii dhehda badan oo maaragtay yani ama xaysiinta badan loo sameynayo caanooyinkan kala duwan oo aan jeclaan lahayn aan usoo jeedinay hay-adaha khuseyso, gaar ahaan hay-adaha wasaaradda caafimaadka, in arrintaas la xakameeyo, caanooyinkan imaanayo qualitygooda la fiiriyo. Haddii la xakameyn karo ilmaha maaragtay da-dooda 6 bil ka yar tahay oo naaska keliya si loo siiyo caanaha dhan suuqa laga waayo, way ficnaan lahayd. Xakameyntaasoo kale way ficnaan lahayd in la sameeyo, laakiin culeysyo badan ayaan haysto. Waxaana moodaa tuulooyinka markii la tago imiiga inuu maaragtay uu ka roon yahay magaalooyinka. Waxaana isleenahay annaga waxaana keenayo yani caanahan kala duwan oo hadda meel kastaba hadaa geshid waxaa arkaysaa laba saf, saddex saf, dukaan kasta aa geshid caanooyin kala duwan oo magacyo kala duwan leh. Marka taas ayaa keenaysa isleeyahay naasnuujinta inay nagu yaraato.
Waa gartay. Ka dhakhtar ahaan ma sameysaan wacyigelin ku aadan sida hooyada ay u nuujin lahayd dhallaankeeda?
Wacyigelin waa sameynaa, laakiin haddii runta ka hadlo, runtaas shaqaalaha caafimaadka oo dhakhaatiirta ugu horeeyaan aad ay u gaabiyeen. Saas daraaddeed waxaa uga faa'iideystay dad kale oo ujeedadooda ay yihiin keliya ganacsi, aysan ujeedo kale lahayn. Taas ayaa waxay keentay inay aada nooga dheereeyaan. Waxaa soo jeedinayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan dadka ka shaqeeya saxaafadda inay dhakhaatiirta iyo dadka kaadiriinta caafimaadka waqti la siiyo si arrintaas maaragtay lagu dhiirigeliyo bulshada, lagu wacyigeliyo. Maxaa yeelay cunug haddii uu dhasho oo caafimaad qaba, qaranka wuxuu u yahay faa'iido ayuu u yahay. Marka arrintaas sida jaaniska loo siiyo dadkaas waxaa jeclaan lahayn annagana in jaanis noo siiyo.
Waa gartay doctore, maxaad kula talin lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed ee nuujinaya dhallaanka yaryar in ay sameeyaan?
Waxaa kaloo wax badana kula talin lahayn, waxaa ugu horeeyo inay joogteeyaan habeenii maalin in ilmaha la siiyo, gaar ahaan xilliga habeenka in aada loogu dadaalo. Waxaa dhacda hooyooyin badan inay yani ka gaabiyaan xilliga oo habeenkii. Waxaa kaloo loo baahan yahay markii la siinayo kale maamada inay soo jeedo oo 100% cunugeeda ay la sheekeysanayso, ay fiirinayso. Waxaa laga yaabaa inay hooyooyinkaas dhahaan cunug intaas leeg uusan fahmaynin, laakiin wejiga hooyadiis u yaqaanaa, codkeeda waa yaqaanaa. Ayaantan waxaa aada u soo baxay hooyooyin ku mashquulsan taleefanadooda, ku mashquulsan social media, ku mashquulsan waxyaabaha kale. Ayadoo nuujinayso cunuga ayay waxay ku jirtaa, waxaa laga yaabaa Facebook iyo TikTok inay ku jirto. Marka taas waxay saameyn ku yeelanaysaa wax soo saarkii caanaha. Ma oga maamada xilliga u bilowday iyo xilliga ka joojisay. Waxaa sidoo kale aragnaa marmar ilmo u dhinta xataa maamada ku mashquulsan oo maaragtay yani ama inay ku hordooto, taasoo marka sababto in cunuga neefta ku dhegto. Marka waxaa loo baahan yahay intii cunuga markii naaska la siinayo waxay lamid tahay adoo quudinayo. Waxaa loo baahan yahay cunuga in oo maaragtay si taxadar leh loo siiyo, waqti ku filanna la siiyo. Waxaa lagu qiyaasa ugu yaraan in 2 saac kastaba Loo baahan yahay in cunuga la siiyo. Haddii intaas la siiyo ka yar, waxaa laga yaabaa inaysan ku filnayn. Macnaheedu ay tahay 12 jeer in la siiyo. Hooyada waxaa laga rabaa habeenkii 2 saac kastaba inuu soo kacdo cunugeeda siiso. Marka waa hawl culus, laakiin waa hawl loo baahan yahay oo cunug u baahan yahay.
Intaas sheegtay, doctor, haddii la sii waayo oo hooyada ay nuuji weyso caruurta, oo dabcan saacadaha sheegtay iyo macnaha 6da bilood caruurta in la nuuji waayo haddii dhici weyso, maxaa cunugaasi uu dhaxli karaya caafimaad ahaantiisa?
Yani marmar waxaa dhacdo oo naasnuujinta ay muhiim ahayn oo ay hooyadoo kale hadday xanuunsan tahay oo kale, xanuuno qaarkood oo faafi kara, waxaa kula talinaa hooyada inaysan nuujinin oo ay ka joojiso xanuunada sida TB oo kale haddii maamada qabto, wadamo qaarkood haddii maamada HIV qabto, haddii naaska caabuq uu ka jiro kale, xanuuno qaarkood hadday cunuga uu qabo. Hooyooyinkaas waxaa kula talinaa inaysan naaska joojin, siinin ilmaha, caanooyin kale iyo waxyaabo kale kula talinaa in la siiyo. Laakiin dadkaas bulshada waxay ka yihiin dad yar ay ka yihiin. Dhibaatada ugu weyn hooyooyinkeena laga dhaadhacsiiyo waxaa waaye in caanaha naaska aysan cunuga ku filnayn. Hooyo kastaba aada la sheekaysto waxay ku leedahay caanaha naaska kuma filna. Taas daraaddeed ayadoo dadaaleyso ayay caano kale siinaysaa. Marka waxaa leenahay hooyadii ka shakiso in caanaha naaskeeda uusan ku filnayn inay gooba caafimaadka la soo xiriirto, annagaan hubineyno inuu ku filan yahay in kale, inaysan ayada go-aanka keligeed iska gaarin. Waayo waxaa aragnay inta badan hooyooyinka noo imaado 90% ayaga se male ay tahay, laakiin naaskooda ku filan yahay cunuga, wuuna u baahan yahay. Marka waxaa kula talin lahayn hooyooyinka inay siiyaan. Sidoo kale waxyaaba aad ku aragna waxaa ka mid ah ilmaha oohin kasta ooyo macnaheed maaha inuu baahan yahay. Hooyooyinka marka waxay kuleeyihiin cunuga aad buu oonayaa, marka kuma filna. Waxaa laga yaabaa in wax kale uu oonayo, waxaa laga yaabaa cillad kale inay jirto. Marka haddii aad ka shakiso inuu caanaha naaska ku filnayn, la xiriir goobaha caafimaadka, ayaa kaala talinayo inuu ku filan yahay in kale ayaa ku kala sheegaya.
Waa gartay, aada mahadsantahay doctor. Waan rajeynaa taladaada caafimaad inay qaadan doonaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Su-aal ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Maalmaha ciidda ayaa inagu soo foodla oo dabcan aada looga dabaaldego guud ahaan dalalka muslimiinta. Dhanka caruurta marka aynu eegno, maadaama tahay dhakhtar muddo dheer kasoo shaqeynayay howlaha caafimaad ee caruurta, goobaha dalxiiska markay caruurta iskugu yimaadaan iyo meelaha badan yihiin, qaarna way caafimaad u qabaan caruurtii, qaarna way xanuunsanayaan. Maxaa meesha ka dhalan karaya?
Runtii saddex arrimood ayaa ka dhalan kara meelahaas oo kale marka laisku imaado. Dhibaatooyin waxaa imaan karta oo xanuuno sida neef mareenka oo kale, xanuunada faafa oo kale sida jadeecada oo kale. Hadda maalmahan xanuunkan waxaa jiro corona jiro, xanuunadaas oo kale inay faafaan. Maxaa yeele ilmo kala duwan oo xaafado kala duwan ka imaaday, meelo kala duwan ka imaaday ayaa isku imaanayo, mid xanuunsan iyo mid caafimaad qabo. Ilmihiina hoosta iska galayaan, way adagtahay in la kala celiyo. Marka xanuunadaas aaday u faafaan. Ciiddii lasoo dhaafay markii laga soo tagay waxaa aada u faafay xanuunka jadeecada, waxaa aada u faafay xanuunada ilmaha maaragtay shumaayo. Marka taas dhibaato xoog leh iyo culeys badan ayaa nagu yeelatay anaga dadkii isbitaalada joogay, oo runtii marmar qaarkood heer waxaan gaarnay isbitaalada qaar, isbitaalada ugu waaweyn magaalada, inay xiraan oo ay dhahaan anaga intaan ka badan dad maaragtay anaga ma qaabili karno. Dhibaatadaas ayaa dhacday. Marka waxaa kula tali lahayn waalidka inay arrimahaas aada uga taxadaraan. Cunugaaga hadduu xanuunsan yahay, goob caafimaad geey. Haddii lagu soo daaweeyana, gurigaaga ku heys intuu cunug ka fiicnaanayo. Dhibaatada labaad ee aada u maatan waxaa ka mid ah cunooyinka kala duwan ee la cunaayo iyo waxyaabaha maaragtay dariiqyada iska yaalo oo ilmaha cunaayo, oo nadaafadooda waxaa laga yaabaa inaan aada loogu dadaalin, taas oo sababi karta xanuuno badan inay ku dhacaan oo kamid yahay food poison ama inay cunada ku sumoobaan. Waxaa kamid ah in ay xanuunada sida shubanka oo kale in ay ku dhacdo. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka ay laftooda inay aada ugu fiirsadaan. Waxaa aada u badan in makhaayadaha la aado, banaanada la aado, cunada ilmaha la siinayo in aada looga fiirsado. Taasna maarata waa ku talin lahayn. Tan ugu dambeysa waxaa waaye badqabka ilmaha. Ilmaha maarata waxaa laga yaabaa inay aadaan goobo sida badda oo kale, meelo maaragtay oo lagu ciyaarayo. Waxaa laga yaabaa aada waxa u bato ilmaha meelo ka dhacayo oo kale, dhibaato soo gaarayo. Ilmaha yaryarna waxaa aada ugu badan wax si kam ah oo u liqaan oo kale oo ku fakado, bastooladaha lagu ciyaarayo ayaga laftigood oo ilmaha maaragtay dhibaatooyin badan oo caafimaad gaarsiin karo. Ciidda soo socota waa Ciid al Adxa. Ciida laftigeed waxaa waalidka kula tali lahayn meelaha xoolaha lagu qalaayo kale in ilmaha la tusin. Waxaa aragnaa marmar qaarkood ilmihii ayagoo ciyaar ay ka tahay inay Ay laba ilmo isla ciyaarayo, midna inuu dhaho adiga waxaa noqotaa neefkii la qali lahaa, oo ay isdhibaateeyo, dhiigaas ay arkaya laftigood maskax ahaan cunuga ma fiicna. Marka waxaa kula talin laheen meelaha loogu talagalay xoolahaas in lagu qalo, ilmahana in laga fogeeyo ay ku talin lahayn.
Waa gartay, doctor. Su-aasha ugu dambeysay oo aan rabay inaan ku weydiiyo, maxaa laga dhexli karaa waxyaabahan biskooladaha oo kaleeto markii loo soo iibiyo carruurta ay isticmaalayaan? Maxaa ka dhalan karaa isticmaalkaas?
Dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaa waaye waxa u kala saaraa laba dhib: dhib dhow iyo dhib oo maaragtay fog. Dhibka dhow waxaa waaye waxyaabahaas ilmaha ku ciyaarayaan way isku dhibaateyn karaan, way isku dhaawici karaan. Kuwa waxaa jira wax kasoo baxayo, waxyaabo qarxayo kasoo baxayo oo dhibaato caafimaad soo gaari karto. Kuwa waxaa ku jira waxyaabo yaryar oo maaragtay marmar ku fakan kara ilmaha oo meesha hawada ka xiri kara ama caloosha iska fadhiisan kara. Taas waxa waaye dhibka dhow waay. Dhibka fog waxa waaye haddii cunug yaraantiisa ku koray in bastoolada iyo waxyaabahan hubka ah wuu caadeysanayaa. Bulsho marka ku badan yahay dilka iyo bulsho ku badan yahay hubka in la isticmaalo caadi ay ka tahay ayaa noqonaysa. Marka waxaa fiican ilmaha haddii waalidka waxaa kula talinayn haddii wax loo soo gada ay ku ciyaaraan inay noqoto waxaan bastoolad ahayn, waana buuxaan asleeyahay ganacsadan aada u keenaan in ilmaha la baro inay bastoolada aysan ahayn wax lagu ciyaaro.
Aada umahadsan tahay, Doctor Yaxye Cabdiqaadir. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka caafimaadka ama Weydii Dhakhtarka aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, toddobaadkana uu marti inoogu ahaa Doctor Yaxye Cabdiqaadir Sholle oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Aadan Cabdulle Hosbital oo kamid ah isbitaalada waaweyn magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ahna dhakhtar caruur. Waa kaaga mahad celinaynaa, doctore, ka qaybgalka barnaamijkan. Aada umahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.